Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay gebi ahaanba la wareegayso ilaalinta iyo dayactirka gaadiidka dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa uu ka sheegay madal shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 13 arday oo bartay farsamada gaadiidka.
Waxaa jira siyaasadda gaadiidka dowladda. Runtii gaadiidka dowladdu way dayacan yihin, xaqiiq jirta weeyaan. Shay kastaana wuxuu u baahanya in la daraasadeeyo. Wasaaraddu waxay daraasadaysay gaadiidka dowladda tiradiisa iyo tayadiisaba. Maanta waxaanu haynaa tiro iyo tayaba. Wejiga labaad aynu gudbaynaa waxa weeyaan 2019-ka, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaynu dhaqan gelinno siyaasaddii gaadiidka dowladda. Insha Allahu waxaanu ku bilaabaynaa as a pilot 10 wasaaradood ayaanu ku bilaabaynaa in gaadiidkooga dayactirkooga iyo shiidaalsiintooda iyo ilaalintoodaba inay wasaaraddu ay si toosa gacanta ulaga wareegto iyo gacanta ugu dhigto. Insha Allahu waxaynu soo saari doonaa wareegto lagu xadidayo saacadaha shaqada ee gaadiidka dowladda. Waxa aynu u taagannahay bal inaynu wax ka bedelno dayaca badan ka muuqda gaadiidka dowladda.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, caasimadda Hargeysa.